Waayo hay-ad siyaasadeed ma aha baanka. Inta ka dambayn kartaan ka dambeeya, inta aad xaqdhowri kartaan xaqdhowra. Baanka marnaba siyaasadda ha soo dhexgelinina, ha kuna dhex milmina. Baanku dhaqaalaha dalka ayuu hayaa. Guddoomiyuhu markuu hadlo waxaa laga yaabaa intaasoo shirkadood inuu cidhiidh geliyo hadalkiisu, uu waxyeeleeyo. Waxaa dhici karta in maatida iyo dadkaa kale oo dhan dhibaato ay kusoo gaadho. Waxaa dhici karta in dad ay ka faa'iidaan, waxaa dhici karta in dad ay ku khasaaraan hadalladiisaas. Marka waxaan idin leeyahay, war dad baanu lacag u haynaa oo shuruuc u haynaa oo private ah oo shuruucdooda aanu ilaalinayna oo sirtooda aanu ilaalinayna oo shirkadi baanu kala ilaalinayna oo mid walba leenahay horumarkiisa yaan laga sheegin oon u qarinaynaa. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, nimanka saxaafadda aan uga digayaa baanka in ay xaq dhowraan oo aanay dabaday guddoomiye dambe aanay egin war Cali Ibraahim ha ku maras dariiqa si xornimo ah, waayo wuxuu hayaa waa sir shacab buu hayaa, sir dowladeed oo la sheegi karo ma hayo, shaqana kuma leh. Waxa uu hayaa Dahabshiil Group iyo Telesom Group iyo Soo Gasho iyo Premium Bank iyo bangiyada dambe cusub, waxaasu sirtooda haya. Waxaa sirtooda in lagu sheegana waa ceeb weyn dadkaas. Sidaa darteed waxaan idin sheegaya inaanu baanku lahayn, aanu hay-ad siyaasadeed oo la sheegi karo aanu ahayn, ee uu yahay hay-ad dhaqaale oo dalka dhaqaalihiisa maamusha inuu yahay. Sidaa darteed inaydaan ku talax tegin dhalinyaro, inaydaan banka ku dhex talax tegin.